Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Benjamin Sesko oo ugu dambeyn Manchester United ay soo bandhigta, saaxiibayaal, ciyaarta saaxiibtinimo ee haatan dhowaan bilaaban doontana garoonka lagu soo bandhigi doono. War weyn oo kasoo baxay arrintii Alexander Isak, Newcastle oo go-aan ka gaartay, kaasoo qalbi jab ku noqonaya taageerayaasha Liverpool iyo weliba kooxda Liverpool. Saaxiibayaal, oo kula wadaagi doonaa warkaa waxa uu yahay. Sidoo kale ninkii ahaa Jackson, Chelsea wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo keliya u dhaqaaqista Premier League, koox kaloo dibadda ma rabo. Muxuu sababta sidaa u sameynaya? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Ter Stegen iyo Barcelona heshiiyeen, Donnarumma oo Manchester United dooranaya. Wax badan aan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar, soo saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba arrinta Isak ee newska weyn ah, inta aana gudagelin faahfaahinteeda, saaxiibayaal, bal marka hore aan ku hormaro sheekada Benjamin Sesko. Sesko, sidaa ogeedeen, saaxiibayaal, maanta maalintiisii ayay ahayd. Ugu dambeynna Manchester United si rasmi ayay ugu dhawaaqeen, weliba sawiradiisii ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Xidigan waxa uu sheegay kadib soo bandhigistiisii inay ahayd riyadiisa kooxdan weyn inuu u ciyaaro, saaxiibayaal. Wuxuu sheegay Manchester United markii aan arkow dhahay taariikhdeedii hore wax soo jiidasho la ahayd. Sidoo kale intaa waxaa iisii dheereedoo dhahay mustaqbalka dhow projectigii la isoo hordhigay siduu u yahay mid u muuqdo inuu guul wadadeedii saaran yahay. Durbaba halkaa markaa imaadan wuxuu dhahay environmentiga waa dareemayaa, waxaana rabaa inaan qeyb ka noqdo guushaasuu dhahay, saaxiibayaal. Sesko waa 22 jir Sloveniana, kaasoo ka imaaday kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, wuxuuna dhammaystiray weerarka saddexleyda ah ee Manchester United xil ciyaareedkan suuqa kasoo qaadatay, sida ninkii Mbeumo ahaa, Cunha, isaga ayaa saddex ku ah, saaxiibayaal. Marka Sesko soo dhawo waa leenahay, kusoo dhawo Manchester United. Waana mid kamid a ciyaartooyda weeraryahanada xil ciyaareedkan horyaalka Premier League kusoo biiray, saaxiibayaal, oo ku tartami doona liiga, aadkana loogu daawan doono, xiisan u yeeli doono horyaalka English Premier League. Sidoo kale Sesko garoonka Old Trafford ciyaar dhowaan bilaaban doonta, saaxiibayaal, ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Halkaas ayaana taageerayaasha waxaa o dhan lagu tusi doonaa. Balse intaana meeshaas la gaarin ka hor ayay saacado ka hor United si rasmi baraheeda ugu faafisay in xidigaani RB Leipzig ay kala soo wareegtay oo rasmina ula soo wareegeen, sawiradaasna dhac lagu siiyey. Haddaba ninkii Old Trafford ayaa lagu soo bandhigi doonaa, qofkii rabo ciyaarta dhowaan bilaaban doonta ayuu ka daawan doonaa. Sidoo kale Manchester United ciyaarta ciyaari doonto shaxdii waa ay soo baxday xitaa haatan, saaxiibayaal. Sidaa arkayo goosha Bayindir ku jiro, Maguire iyo waxaa isla dheelo Yoro iyo Heaven, wiilka dhalinyarada lagu magacaabo. Qadka dhexe Casemiro iyo Bruno Fernandes ku jiraan, labada garbood ee isku raranaya ama Diallo iyo Dorgu. Labada tobanna waxaa dheelaya sida muuqato Mbeumo iyo Mason Mount, halka Cunhana oo nambarka sagaalaad u tuuran yahay. Marka shaxdan waxaa la filayaa sida ka muuqato in Cunha uu sagaal dheeli doono horyaalka Premier League kulanka Arsenal, sababtoo ah kulankii horena sidaan oo kale Cunha sagaal ayaa lagu tijaabinayay, iyadoo Bruno Fernandes 10 ahaa. Maanta Bruno dib ayaa loo soo celiyey. Qadkii dhexe ee Mainoo iyo Ugarte oo kulankii hore ku fashilmeen inay maamulaan ayuu macalinka fariisiyey, labadii waaweyneed oo dhexda soo geliyey, Bruno iyo Casemiro, Mountain inuu caawiyo oo legs u noqdo. Marka frontlinekaas United ku ciyaari doontaa, saaxiibayaal. Old Trafford ayaan ciyaarta ka dhici doontaa. Ciyaartooyda cusbeed waa lagu soo wada bilaabay markii laga reebo wiilka yarka oo dhalinyarada Diego Leon iyo Sesko aan maanta ciyaartan ciyaari karin. Marka aanu aragna, saaxiibayaal, sida ay noqoto ciyaarta. Intaa markii laga taga, saaxiibayaal, warka ugu weyn ee haatan taagan kadib Sesko waa xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa go-aan ku gaartay kuna wargelisay Alexander Isak: beec ma tihid, beelna uma socotid, halkan ayaa sii joogi doontaa. Warkan ayaa kusoo aadaya xilli United ee soo bandhigta Seskihii ee Newcastle ku garaacday. Marka caradii ay ka qaaday inaysan ilaa haatan helin nambar sagaalaad, waxay ku wargeliyeen Isak inuu iska iloobo wax la yidhaahda Liverpool, uuna niyadda gashto inuu sii joogi doono xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Haddaba arrintan aad ayuu kaga caraysan yahay laleeyahay, xidiga niyad jab ayuu ka qaaday Alexander Isak lagu magacaabo. Sidoo kalena Liverpool arrintan dhabarjab ayuu ku tahay laleeyahay Liverpool, laakiin inay xilligan ogaato way u fiican tahay qaabka kale marka la fiiriyo, sababtoo ah waxay u dhaqaaqi doontaa inay raadsato ciyaaryahan kale. Muhiimaddu waxay ahayd hadday Isak waayaan inay garab soo qaataan, Ekitike iska tala saartaan, isaga keligiisa nambarka sagaalaad u noqon doono, mar Gakpo lagula camcamiyo, marba si qofba la geliyo. Marka Liverpool wiishka ku yeeray wixii ay wax u iibinayso dhan. Darwin Núñez waa iibiyeen, sidoo kale waxay iibiyeen xidigii kale ee lagu magacaabayey ninkii Colombiyaanka ahaa, waa la iibiyey, Luis Diaz. Intaasoo dhan wixii loo sameynay Isak ahayd, laakiin Newcastle waxba u hirgelin, weeraryahan helin, dantaa ku qasbaysa marka inay weeraryahankeeda haysato. Haddaba macalin Eddie Howe oo xalay hadlay ayaa waxa uu sheegay ciyaar ee Newcastle xalay ciyaaraysa, wuxuu sheegay.
Ma u malaynayo, dhahay, in Isak aan heli doono kulanka furitaanka Premier League ee Aston Villa aan la ciyaareen, ayuu dhahay. Sababta oo ah, wuxuu yiri, waa dareemi karaa xaaladda taagan, kulankaasi wax u dhow inaan heli karin ayaa ii muuqato, dhahay. Laakiin ani ahaan waa jeclaan lahaay, dhahay, hadda inaan helo, weliba gameka caawo kale inuu ii ciyaaro, berri uu tababarka ila qaato, waa jeclahu, dhahay Isak. Laakiin xaaladdu sida ay tahay haatan, macnaha nin gadoodsan waaye, niyadbu muu hayo kooxdii, sidaa daraaddeed u malayn maayo inuu ciyaari doono kulankaas. Sida muuqatana, saaxiibyaal, ninkaa xitaa Newcastle hadday ku adkeyd inay celiso, looma badinayo ilaa bishaan ka dhammaan doonto inuu ninkaasi Newcastle u ciyaari doono. Gameka labaad waxaa u malaynayaaba Newcastle iyo Liverpool waaye. Marka ninkii dhan ay ku duuli lahayeen waa diidan yahay. Marka hadda wuxuu ku qasbay inay striker kala qaataan, saaxiibyaal. Bal aan aragno arrinta Alexander Isak wixii kasoo kordhay, saaxiibyaal. Laakiin waa arrin xasaasi ah, saaxiibyaal, news badanaana kasoo kordhi doono. Qofka ugu horeeyo hela ayaadna noqon doontaa, saaxiibyaal, hadduu Eebba yidhaahdo. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha maanta waxaa kamid a ninkii ahaa Jackson wuxuu ku wargeliyey Chelsea: ma doonayo inaan aado koox banaanka ah, keliya waxaan doonayaa koox Premier League ka ciyaarto. Intaa wuxuu u sameynayaa laleeyahay inuu Chelsea tuso waxa uu gudo iyo waxa uu yahay. Haa, wuxuu taagan yahay, ani maxaaba dibaddii keenaaba, ma layga shakinino, dusheeda weeraryahanimo lagu keenino. Haa, aniga liigaanaan ku dhaqaaqaa. Newcastle United og yahay inay striker u baahan tahay, listiga uu jiraa, laakiin plan A-gooda ma ahan Newcastle, plan A-gooda asaga ma ahan. Newcastle waxay rabtaa inay soo qaadato Wissa, ayay rabtaa inay heshiiskiisa dhamaystirto, saaxiib yaal, oo kooxdiisii Brentford xitaa u ciyaarin. Sidoo kale midka labaadna waxay raadiyeen Omorodion, miday dhahaan oo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee ka dhisan Portugal, Porto, sagaalka u ciyaara. Raggaas labadaas hadday soo qaataan, Jackson waa ku daayay, waa ma rabno waay. Laakiin haddii ninkaas heli waayaan oo kale, Jackson inay striker labaad kasoo dhigtaan waa laga yaabaa. Marka alxaasil ninkaas wuxuu leeyahay, Premier League ayaan rabaa inaan sii joogo, koox Premier League hala iga gado, meel kale uma socdo. Waa sheekadii Garnacho. Raggu ha ismuujiyaan, anigu waa rabaa ha ismuujiyaan, koox kale ha qaadata ninka. Intaa markii lagaga taga, saaxiibayaal, sidoo kale arrimaha ciyaaraha maanta waxaa kamid a sheekada labada gool haye. Aan ku hormaro Donnarumma, aan ku hormaro. Donnarumma waxa uu rabaa ku biirista Manchester United. Wuxuu door bidayaa inuu Man United ku biro, sida saxaafadda ay soo warinaysa saacadihii lasoo dhaafay, saaxiibayaal. Halka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee la dhahay haatan waxa ay sugaysaa in dalabyo ay usoo diraan kooxaha xidigaani uu isagu laftirkiisa danaynayo. Waxaana laga carabaaba kooxahaas inay ku jiraan Chelsea, Manchester United iyo weliba, I think, koox kale inaad kooxdii kala damacsuto. Saddex kooxood ayay ka filaysaa hallaa inay dalabyo usoo gudbiyaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxa magacayaasna loo sheegaya waxay tahay in kooxaha lasoo jeediyo, lagu tartamo si ay lacag macquul ugu hesho. Laakiin waxaa la aaminsan yahay ninkan lacagta ugu dambeeda ee kooxda Paris ninkan ku fasixi karto inay tahay 26 milyan, 25 milyan meelahaas. Xidigan way kaga takhalusi kartaa halleeya, saaxiibayaal. Marka aanu aragna bal inuu United rabo ninkan. United doro United mushaar ma bixinayso sanadkan, mushaarna dad kuma soo jiidanayso, sidii hore waa isbedeshay. Laakiin muhiim uu ka noqon karaa horyaalka EPL kan uu kusoo biiri karaa. Aanu aragna Chelsea oo kale xitaa way u baahan tahay goolhaye laftirkooda. Ninkii Sanchez aa taageerayaasha Chelsea kuma qanacsana. Marka aynu aragna, saaxiibayaal, ninkaasna waa nin isha lagu hayo mudan. Paris waa ka tashatay, goolhaye soo qaateen. Waxay dhaheen surplus nugu tahay, extra nugu tahay, haddaad sii joogtid meeshaana oodan heshiis saxiixinna, kursiga keedkaa fadhiisana, brother. Xitaa heshiiskiisa ma rabaana la hadda. Ninkan kale u arkaa inuu muhiim yahay oo safka koowaad kusoo baxayo. Adiga waxay dhaheen marba haddaa shakina gelis, saaxiib, macsalaam, waa kala tegaynaa. Laba siyaan ku kala tagi karnaa: inaa hadda koox keensatid oo kaa iibino iyo in halka sano kuu dhiman inta dhamaysatid kursiga keedka aad ku dhamaysatid oo xilli ciyaareedka dhan aadan ciyaarin. Marka asaga laftirkiisa ma u fiicna taas, maadaama World Cup soo socdo inuu ka tegi doono u baanta, saaxiibyaal. Arrinta kale aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay arrinta Ter Stegen. Ter Stegen, saaxiibyaal, iyo Barcelona ugu dambeyn waa ay heshiiyeen. Goolhayahan waraaqadii ee Barcelona doonaysay caafimaadka ay muujinaysay in 4 bilood uu dhaawac ku maqnaan doono waa uu saxiixa, saaxiibyaal, taasoo u ogolaanaysay La Ligana ay ka aqbaleen in ugu yaraan 40% 60% mushaaraadkiisa in loo diiwaangeliyo ciyaartooyda kale. Rashford kamid ah, saaxiib, ciyaartooyda rabtay inay Barcelona durba diiwaan geliso maadaama uu dhaawac soo gaara Lewandowski. Marka positionkaas muhiim u yahay horyaalka furitaankiisa, xitaa lama filay Lewandowski la heli karo. Marka ninkii waa u hiiliyey kooxdiisii, waa heshiiyeen. Sidoo kale ayagana waxay u ballan qaadeen kabtankiisii dib in loogu celinayo. Sidoo kale markuu dhaawac kasoo laabtana uu kooxda qayb kasoo noqon doono, saaxiibayaal. Sidaa marka in lagu boodi doono ma ogi, laakiin haatan waa heshiiyeen isaga iyo Barcelona. Kabtanimadiisina waa loo soo celiyey sidii kumeelgaarka looga qaaday. Dibna waxaa la markaa soo kacdin waa nagu soo laabadna. Haddaba saaxiibayaal, qodobaas joog soo jiita, bal qaybta commentiga inoo ballana. Maalin wanaagsan.